Alxamdu lilah wthanaaءu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacd. Salaadaynu ku dhex jirnay iyo cilmigeeda iyo axaadiidta ku soo arooray. Alfaslu athaani, fasalka labaad, waa mawaaqiitu salaa, salaada iyo waqtiyadeeda. Salaadda waxay leedahay waxyaabo la yidhaahdo hordhac, muqadamaat lmuqadamaat iyo muqadamaat iyo maqaasid. Waxyaabo muqadamaata oo soo horeeya iyo waxyaabo ka sii horeeya iyo maqaasidii asalka ahaa. Marka waxaa ka mida dahaaradii, wakhtigii, adaankii, waxyaabahaasoo dham waa muqadamaatulmuqadamaadki. Muqadamaadkana baab gaar uu inoogu sheegay, maqaasiduna waa arkaantii iyo sifadii salaadii iyo marka gudaheeda la galo. Mawaaqiitu salaa, cibaadooyinku intooda badani wakhti bay leeyihiin, salaaduna wakhti bay leedahay lagu beego oo la tukado. Ugu horeyn salaada ma wakhtigeeda sidaynu arki doonno ugu horeeya ugu fadli badan, oo waxay leedahay salaadu wakhtiyo dhowra: waqtulfadiila, waqtulikhtiyaar, waqtuljawaas, waqtulkaraahiya, waqtu taxriim. Wakhti fadli badanoo ka u horeeya iyo waqtulikhtiyaar oo wakhtiga dhaxaa, iyo wakhti jaa'isa, wakhti karaahiye ah, wakhti xaaraanba ah, sida wakhtiyada la yidhi salaada ha tukaninee shanta ah oo kale. In wakhtiga u horeeyo laga tukadana waa siduu nebigu dhiirigeliyey calayhi salaatu wasalaam. Camal maxaa u fadli badan baa layidhi? Alsalaatu liawali waqtiha, salaada wakhtigeeda ugu horeeya la tukada buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Salaada in laga dambaysiiyo wakhtigeeda waa xaraam oo wakhtiga laga saaro isagoo qofku wax cudurdaara lahayn, waa dembi weyn buu ku dhacayaa qofku. Waynu arki doonaa axaadiid sheegaysa. Xagga u dambaysa inuu ka tukadaana waa munaafiqnimo. Munaafiqu uu eegayaa eegayaa, markay sii dhacayso qoraxdu wuu afar deg dega ka gaadhsiinayaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxay sheegaysaa fudaydsi, waa shaqadii uu bani aadamka u shaqaynaya xagga dambe uu ka yimi oo kale ka sii daranba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam salaada cishaay waxa uu lahaa: laa yaqlibanakum alacraabu cala smi salaatikum, salaadiinan cishaay magaceeda ya idinka adkaani reermiyigu. Alcatama ayay u yaqaaneen, waa cawayska, salaada cawayska. Mararka qaarkood nebigu ku sheegay, laakiin magaca cawayska ha u badinee cishaay dhaha buu lahaa. Mulaaxadaadka shanaad waxaa ka mida shanaad: man zaala caqluhu biiqmaa'in qabla dukhuuli alwaqti wa kharaja falaa qadaa'a calayh. Qofku hadduu koomo galo ama suuxo wakhtigii salaadoon gelin, intaanu soo miyirsaninna uu baxo, salaadaa laguma leh, dee xilma saara. Wuxuu suuxay iyadoon wakhtiguba gelin, duhur gelin maalan, wuxuu soo baraarugay duhurkii oo tegey, salaadaa laguma leh. Mar labaad, man zaala caqluhu, aan idhaahdo man dara'a alcudru bacda dukhuuli lwaqti wajaba calayhi alqadaa. Qofku cudurdaar buu lahaa intii hore, cudurdaar baa soo darriyey, taa hore cudurdaarkii oo suulay ba ahayd, cudurdaarkiibaa soo darriyey oo ku yimi intuu wakhtigu galay uu soo qallaynaya. Ruuxii dumarka ahayd salaaddii oo joogta ayuu caadadii ku timi, manay tukan, way soo qallaynaysa. Waxaa ka mid a man sallaa qabla alwaqti falaa tasixu salaatuhu calayhi alqadaa. Qofku haddii uu salaadii ka horraysiiyo wakhtiga, salaadaasi ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaa waajib ku ah inuu soo qalleeyo. Markaa waa waajib inuu qofku iska hubsado goorta uu tukanayo.
Idaa zaala alcudru fi lwaqti, fii waqti asalaati tajibu. Qofku cudurdaar buu lahaa, cudurdaarkii meeshuu ka baxay, wakhtigiioo jooga waajib bay ku tahay salaadii. Waa taana waynu soo ishaarnaa filaya. Arrinta toddobaad, laa yakfi simaacu ladaani xataa yatayaqan. Qofku hadduu adoonon maqlo kuma xisaabtama ilaa uu ku qancay isagu. Mu'aadinkiiba aadaamay keliya laguma xisaabtamo, idaacadaaba eedaama iyo tiifiyo. Cibaadada xil baa ka saaran qofka, siduu dahaarada u hubinaya, qiblada u hubinaya, wakhtigana waa inuu hubiyaa. Salaaddii ma gaadhay, saacadda eegaa, debadda eegaa, xil baa ka saaran. Ila wakiilogama aha cibaadada, wakiilla isagama noqdee. Nebigu calayhi salaatu wasalaam salaada waxa uu oggolaaday wakhtigeeda in laga dibdhigi karo marka kulaylka badani jiro, taa waynu arki. Alibraad fi duhri, duhurkii la qaboojiyo. Qofka jamaca tegaya, ka kelidaa, ragga, dumarka, mid waliba fursaddaa wuu haystaa. Waa marka meel saxaraayoo kulul la joogo, sida meelaha Khaliijka oo kale, qaboojiya buu lahaa, waa in loo kaadiyaa. Qaboojintaa culimmadu waxay isweydiiyeen, ma sunna mise waa faral? Waa sunne. Qayb ka midabaaba waxay leeyihiin amar buu nebigu bixiyo, waa in la qaboojiyaaye. Abrid buu asxaabiga ku yidha, waa waajib, laakiin waa ruksadu. Sababta loo qaboojinayaana waxayd kulaylka jira daraaddii. Haddii kulaylkii aanu jirinba oo wakhtigii qabowga ahay tay, dee ma laha. Kulaylkiiba ha jireen, haddii mukayaf la haysto sida imika iska badan gurigii iyo gaadhigii, waxba la qaboojin maayo, wakhtiga awalkaa laga tukanaya. Xikmadda taaqiidka iyo arrinta 10aad ama 11aad loogu sameeyey salaada wakhtigan cayiman waxa weeye barmajatun fii waqti almu'mini wa nidaami. Dadka mu'miniintaabaa islaamku wuxuu barayaa inay xayaatadooda qorsheeyaan. Marka 24kii saacadood shantaa jeer baa barnaamij loo sameeyey Ilaahay lagula xidhiidhayo. Marka wakhtigaagoo dhan waa inuu nidaamsan yahay oo qorshaysan yahay, sidaa salaaduba kuu qorshaynayso. Marka wuu ka qorsho wanaagsan yahay, ka qaab wanaagsan yahay, ka wakhti ilaalin fiican badan yahay qofka tukanaya ka aan tukanayn. Wakhti walba waxbuu eegayaa, wuu xisaabtamayaa, xagga hore, xagga dambe, waa qof nidaamsan. Ka kalena wuu isku daatay, waa cashwaa'i. Marka xikmadda ku jirtay ka mid tahay ilaa arrimahaasi waa lataa'ifka iyo asraarta muqadam ahaan wakhtiga salaada aynu odhan lahay. Awqaadda salaada waa laba siyood buu nebigu uga warramayaa, jamiican wa majmuucan. Marna wuxuu uga warramayaa majmuucnimo, iyadoo uu isku qabtay oo xadiid qura ku wada sheegan. Markan marna jamiicnimo uu sheegayaa, oo macnaheedu iyo salaad walba gaarkeeda. Marka labadii jumlatan wa tafsiilan baad ku qaadanaysa, iyagoo wada jirana waa kuwa, iyagoo kala jirana waa kuwa. Marka cashirkeennu wuxuu ka kooban yahay, marka u horeysa jumlatan baa loo sheegaya salaadaha wakhtigooda isku duuban. Qaybta labaadna waa shantii salaadood mid walba wakhtigeeda, oo xagga u horeeya, xagga u dambeeya iyo intii dhexe. Si kale haddii loo eego, islaamku ama nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu tashriica inoo dejinayo, waxa oo lagu xisaabiyaa waxa dadka ugu sahlan, lianna waa diinulyusri. Marka had iyo jeer waxyaabaha sida dabiiciga ah dadku ula qabsan karayaan ayaa wax loogu qiyaasa, loogu qiimeeyaa. Maalan awqaaddii waa wax la wada taaban karayo, laakiin lagama dhigin miilaadigii iyo saacadihii iyo xisaab la tirinaya, waxaa lagama dhigin, ee waa wax la wada arkayo oo wada dabiiciya. Qorax halkaa istaagtay, hadh halkaa maraya, wax soo baxay oo muuqda, oo qofkii aqoonta lahaa iyo kii miyi iyo magaaladii la wada fahmi karayo, sa aad arki doonto. Waa fudaydka islaamkay ka mid. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: ina asalaata kaanat, salaaddii waxay noqotay, cala almu'miniina, dadka Ilaahay rumeeyey dushooda, kitaaban ay maktuuban, mid lagu waajibiyey, maktuubkaasoo mawquuta, wakhti leh. Waa waajib wakhti leh salaadu, warkuba waa dhan yihi, wakhtigeeduna waana kugu waajib, wakhtina way leedahay. Wakhtigeeda nebigaa tafsiiline eego. Mar kale Ilaahay wuxuu yidhi: Macnaha waa aayadaha wuxuu soo horraysiinaya sheegaya si guud wakhtiga. Aqimi asalaata, salaada oog nebi allow, liduluuki shams, bacda duluuki shams, qoraxdu markay bartanka ka baydho, ilaa qasaqi leyli, ilaa habeenka madowgiisa. Wa qur'aana alfajrina oog, aqim qur'aana alfajri, salaada subaxna tuko. Ina qur'aana alfajri, salaada subax, kaana mashhuudan, wuxuu noqday mid goobjoog loo yahay. Marka halkaa waxaa soo galay shantii salaadood. Liduluuki shamsi, qoraxdu markay leexato intay soo jeeddo waxaa la tukanayaa duhurkii iyo casarkii. Habeenku markuu demo ilaa intuu madoobaanayana maqrib iyo cishaayi. Midda hadhay oo salaadii subaxana waa qur'aanalfajriba weye. Shantiiba halkaasay ku dhan yihin. Waxaad salaadaha tukataa marka laga bilaabo qoraxdu bartanka inay ka baydho ilaa marka shaacu madoobaado oo cishaa'igii gaadho. Afar baa galay iyo salaadii subax. Can Jaabir bni Cabdillaahi qaala wuxu uhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yusalli duhra bilhaajira. Salaada duhur wuxuu tukan jiray wakhtiga qoraxdu ugu kulushahaee bartanka in yar ay ka leexato. Haajiradu waa shiddat lxar nisfa annahaar, maalinka bartankiisa wakhtiga qoraxdu u kulushahay baa haajiro laydhaah, oo weliba dee bartankana ay ka baydho. Walcasra buu tukanayay washamsu naqiya, iyada oo qoraxdu saafi ay tahay, xoog leedahay. Walmaqriba buu tukanayay idaa wajabat ay shams, markay qoraxdu dhacdo, dam tidhaahdo. Walcishaaa buu tukanayay axyaanan wa axyaanan, marmar, marar kala duwan. Idaa ra'aahum ijtamacuu cajala, markuu arko dadku inay soo uruureen wuu dedejinayaa. Wa idaa ra'aahum, markuu arko abda'uu inay dib dhaceen, akhara, wuu yaro dibdhigayaa, dadku isla sugayaa. Wasubxa buu tukanayey. Kaanuu waxay ahayn aw kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yusaliiha, salaada subaxna nebigu wuxuu tukanayay bikhalas, wakhtiga hiimamowga laydhaa ama hiimsa hiimsaha, iftiinna jiro, aadna aan waxba loo arkayn. Sidaasaa la isu kaa raaciyey shantii wakhti. Waa wakhtiyadii ugu horreeyey. Muslim baa wariyey xadiidkan can Buraydata bni Xusayb Alxusayb can inabiyi sala allahu calayhi wasalam ana rajula, ninbaa sa'alahu can waqti salaa. Nebi Maxamed buu ninu yima, wuxuu weydiiyey wakhtiga la tukanayo salaada faralka ah. Faqaala lahu: salli macanaa haadayn. Nebigu wuxuu ku yihi: nala tuka labadan maalmoodee soo socda, ay yacni alyowmayni buu u jeedaa. Wuu la tukado, wuu sugayaa, wuxuu wax ku barayaa tusaale. Falamaa zaalat ishamsu, markay qoraxdii bartanka ka baydhay, amara Bilaalan faadana. Bilaal buu amar siiye, wuxuu ihi: salaada duhuru adaan. Uma amarahu fa aqaama. Markaasuu amar siiyo haddana wuxuu ihi: bal aqiimiddii ku xigsiida intii la sunnaystay kadib, ilaa umadu tartiib bay faa'iidaynaysaa. Fa aqaama duhra, duhurkiibuu aqiimay. Uma amarahu, amar buu siiyo, fa aqaama alcasra, casarkiibuu u aqiimay. Macnaheedu dee adaan baa ku jira weeye meesha. Washamsu murtaficatun, iyadoo qoraxdu meel sare joogto, baydaau naqiya, aadna way u cadday, naqiya waana saafi, waa qorax xoog loo xagga sare taagan. Uma amarahu, amar buu siiyey adaan kadib, fa aqaama almaqriba xiina qaabat ishams, maqribkiibuu adaamay markay qoraxdii dam tidhi. Uma amarahu, amar buu siiyey adaan kadib, fa aqaama alcishaa, cishaa'igii buu aqiimay, xiina qaaba ashafaq, markuu guduudka ama sagalka cas marka uu meesha ka taga caddaanku bilaabmo. Uma amarahu, asxaabigii amar buu siiyey nebigu adaan kadib, fa aqaama alfajra, salaaddii subax buu u aqiimay, xiina dalaca alfajr, markuu waagu caddaaday. Waa maalinkii hore casharkaasaa la qaatay, ninkiina wuu arkayaa, wuu la joogaa shantaa waqti 24-kaa saacadood. Falamaa an kaana alyowmu athaanii, maalinkii labaad markii uu yimi, amarahu fa abrada biduhri, amar buu asxaabiga siiyeyoo wuxuu qaboojiyey duhurkii. Macnaha amarahu bitabriid, qaboojin buu, bilibraad, qaboojin buu faray, fa abrada biha, markaasuu asxaabigu qaboojiyey. Qabooji buu markaasuu qaboojiyey, dib buu u dhigay macnaha. Fa ancama, wuxuu kusii xeel dheeraaday, macnaha wanaajiyey, An yubrida biha, inuu qaboojiyo, si fiican buu u qaboojiyey macnaha. Wa salla alcasra, casarkiina wuu tukaday, washamsu murtaficatu, iyada oo yaro sarraysa oo halkii hore ka maalintii hore ka gaaban. Aakhirahaa me akharahaa wuu ka dib dhigay dheh, fowqa aladii kaana, intii maalintii hore in dhaafsan. Fowqu kor looma kacayee, waa hoos baa loo socdaa. Intii maalintii hore in ka sarraysa, macnaha wuu sii daadajiye weeye, xagga cirka ula kicin, xagga dhulka ula kac. Wasalla almaqriba buu tukaday qabla an yaqiiba shafaq, intaanu guduudku tegin. Ilaa marka hore waa caddaan iyo iftiin oo qoraxdii baa sii dhow, haddana casaan baa bilaabmaya, casaankaasi intaanu tegin. Wasalla alcishaaa buu tukaday bacdamaa dahaba thuluthu leyl, habeenka 4 saacadood markay tegeen, saddex meeloodoo meel waa saddex dee afraadun habeenku, 4 saacadood markay tegeen waa saacadda imsaa taqriiban 10-ka habeennimo meelaha. Wasalla alfajra, salaaddii subax buu tukaday, fa asfara bihaa, wuu caddeeyey, wakhti ay caddaatay buu tukaday. Uma qaala nebigu wuxuu idhi casharkaa labaad markuu bixiyey maalintii labaad, ayna saa'ilu can waqti salaa, xaggee buu jiraa ninkii salaadda wakhtigeeda ay weydiinayay? Fa qaala rajulu, ninkiibaa wuxuu idhi, ana yaa rasuula allah, ninkii salaadda daraadku weydiinaya waa aniga. Qaala markaa nebigu wuxuu idhi, waqtu salaatikum, dad yahow muslimiinta ah, salaadiinna wakhtigeedu baynamaa ra'aytum, inta aragteen buu u dhexeeyaa. Xaggii horena idin tusay, xaggii dambena idin tusay, labadaa kaana xagga ha u dhaafinina, kana xaggan inta dhexe ka tukada. Marka sidaasuu si jumlo ah isugu raaciyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa mid walba halkaa uu gaadhsiiye lama sii dhaafin karo wey. Baab fadli salaatay asubxi waalcasr, salaada casar iyo subax ayaa la sheegayaa wakhtigooda wada socda. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi, wasabbix bixamdi rabbik, Ilaahay u tuko adoo mahaddiisana ku daraya, qabla duluuci shams, intaanay qoraxdu soo bixin, qorax soo baxa ka hor waa salaadii subax, wa qabla alghuruub, iyo intaanay dhicin waa salaadii casar. Si gaaraa labadaa loogu fasiray. Tasbiixduna waa caam, Ilaahay u tasbiixsana waa lagu fasiray. Tafaasiirta qaarkood baa markaa tuko ku fasiraya, ilaa waxyaabahay salaaddii ka koobantahay bay tasbiixdii xamdigu ku jiraan. Markaa aayadda mufasiriinta qaarkood baa u qaatay casarka iyo subaxa. Bukhaari iyo Muslim baa xadiidkan wariyay can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka Ilaahay wuxuu uhi, yatacaaqabuuna fiikum, waxaa dad yow isu kiin weydaaranaya, malaa'ikatun bileyli wa malaa'ikatun binnahaar, malaa'ig habeenkiiya iyo malaa'ig maalintiiya. Waxaa la yidhaha waa calaa luqati akaluniya albaraakiif, nimankii luqada Carabta nooca ahaa ee ficilka damiirka la socda ka dhigaya un calaama, faacilkana ka dambe ka dhigaya. Dee in badanoo nuxaadda ka mid ihiin yatacaaqabuuna wowgaasaa faacila bay leeyihin, laakiin malaa'ikatu marka faacil ahaan loo qaato wowgii calaamad buu noqonaya. Waa luqad jirta oo badan markaa u yaqaanaan luqatu akaluniya albaraakiif baad ku arki naxwada. Malaa'ig baa habeenkiiyo maalintiisu kii weydaaranayo, dad laga shaqaynayaa tiina keligiin may hidinayso, ogaada wey, iska warhaya, iska feejignow. Khalqi dhanoo Ilaahay uu kuu soo diro, adiga kuu soo shaqo tegay oo wax kaa qorayo, faylal kaa diyaarinaya ayaa jira, keligaa mayhide, ha war la'aan. Wayajtamicuuna fi salaati alfajri wa salaati alcasr, waxay kulmaanay isbedelaan salaada subax iyo salaada casr. Uma yacruju waxaa koraya aladiina baatuu fiikum, kuwii habeenkii idinla hoyday ayaa salaada subax tegaya. Fayas'aluhum, Ilaahay baa weydiinaya, wa huwa aclamu bihim, isagoo ka ogi badan ayuu haddana waraysanaya, kayfa taraktum cibaadii, addoommahaygii sidee kaga timaadeen? Fayaquuluuna waxay leeyihiin, taraknaahum, waanu ka tagnay, wahum yusalluuna, iyagoo tukanayaan u tagnay dheh. Wa ataynaahum, taraknaahum waanu ka nimi, wahum yusalluun, iyagoo tukanaya. Wa ataynaahum waanu u tagnay, wahum yusalluuna, iyagoo tukanaya. Warbixinta saasay ku geynayaan awliyadaa Ilaahay.
Iyo malaa'igta mu'miniinta warka ka qaadaya. Muslim baa wariyey xadiidkan can Cumaarata bni Ru'ayba qaala samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaan maqlay, yaquulu isagoo leh: lan yarija naara axadun, qof ma gelaya naarta, sallaa tukaday qabla duluuci shamsi, qoraxdu intaanay soo bixin ka hor, waa salaadii subax, wa qabla quruubihaa, iyo intaanay dhicin ka hor, waa salaadii casar, yacni alcasra waalfajr, yacni alfajra waalcasr, labadaas salaadood buu u jeedaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa tanina waa tarqiibkii iyo fadligii labadan salaadood ay lahaayeen, oo axkaamtii iyo fadaa'ilkiibaa isdhex socda. Markaa qofkan Ilaahay naarta wuxuu ugu deeqay inuu ka badbaadiyo. Markaa arrintaasi waa arrin weyn weyn, waxyaabaha naarta laga badbaaday u badan yihiin in la ilaaliyo faraa'idka, weliba salaadaha gaarka ah. Lan yalija baabuu nebigu leeyahy, ma gelayaba wey, ama lan yalija oo bimacnaa lan yakhluda fi nnaari axad, kuma waarayo. Ila waa axaadiidtii baynu ku soo marnay jannadiiyo naarta ka warramayay, dad tukanaya oo la naaray oo naartu ka xishooto, meeluhuu qofku ka sujuudaya aanay cunin. Marka haddii qofka laga dhaafi waayo oo la naaro laftigeeda kuma waarayo, laakiin daahirka markaad eegto bifadli illaah, Ilaahay labadaa salaadood qofka ilaaliya maba gelinaya naarta. Baabu waqti alfajr, salaada subax wakhtigeeda iyo axaadiidta saxiixa waxay ka tidhi baynu arkay. Waa saxiixaynku ku sugaya min xadiidi Caaishata qaalat, waxay tidhi: kuna nisaau lmu'minaat, dumarkii mu'minaadka ahaa waxa ay ahaayeen asxaabtu, yashhadna kuwo goobjoog u noqda maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama salaata alfajr, salaada subax bay nebiga masaajidka kula tukan jireen saxaabiyaadku dumarkii, mutalaficaatin iyaga oo ku duuban bimuruudihinna, xijaabyadooda, maryo waaweyn oo asturaya iyagaoo ku duuban. Humma yanqalibna, waxay u laaban jireen ilaa buyuutihinna, xaafadahooda, xiina yaqdiina asalaa, markay salaada dhammaystaan. Laa yacrifuhunna axad, qofba ma garanayn, min alkhalasi, madowga jira daraaddii. Marka halka aynu ka soo qaadanaynaa xadiidka waxa weeye intan u dambaysa, qof dee agtaada marayoonad garanayn, macnaheedu horaa looga baxay weeye salaadii subax, oo wakhtiga ugu horreeya waa wakhtigaa aan nin iyo geed un la kala gartay, laakiin qofkii waad arkaysaa ee wejigiisii ma arkaysa, hebel ma garanaysa tuu ku ag marayo, madow baa jiro, hore uga baxay. Can Maxmuud bni Labiidin can rijaalin min qowmihi min alansaar, ansaarta rag ka mida waxa uu ka warinaya ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yihi: maa asfartum bilfajr, salaada subax inta aad iftiimisaan, fa innahu iftiimintaasi acdamu biljri, ajriga waa u weyn yahay. Isfiraarukum bilfajri acdamu biljr, inaad salaada subax aada u iftiimisaan baa ajriga u weyn. Waa qowlka ay qaateen asfiruu bisubxi fa innahu acdamu liujuurikum, subaxa aada u iftiimiya kaasi ajrigiisu weyn yahay. Axnaaftaa qaadatay oo in yarunbaaba u dhaxaysa qoraxda iyo salaada axnaafta. Xanafiyada dhulka had iyo jeer madhabtaa laga haysta markaad tagto, war xaggee lagu socdaabaad ku odhanaysa, ma shaqaday shaqatagay ku dhoweynayaan talow. Marka saa looga baxo in yar kadibba qoraxdii way soo baxday. Markaa sheekhu wuxuu u soo qaatay halkan labadaasuu isku xigsiiyey, marna iyadoo qofka wejigiisiiba la arkayn baa la tukaday oo laga soo dareeray, marna qoraxdii baaba soo dhowaatay, intaasay ka dhaxaysa. Xadiidkii hore laftiisa ee uu nabigu tilmaamaya dee wasalla alfajra fa asfara biha, ilaa Muslim buu ku sugnaa xadiidkaasi, asfara biha. Kanina waxa weeye maa asfartum bilfajr, isfiraarku waa caddaan iyo iftiin qoraxda shucaaceedii soo dhowaaday. Baabu waqti duhri waa xadiidkii saxiixeynka ku sugnaa, wakhtiga duhurkaa laynoo sheegay. Can Anas bni Maalikin radia allaahu canhu qaal: Kunaa nusallii maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam fii shiddati alxar, wakhti kulaylku daran yahay ayaanu Nebi Maxamed la tukan jirnay sala allahu calayhi wasalam. Fa idaa lam yastadic axadunaa, midkaya haddaanu karin, an yumakina wajhahu, wejigiisa inuu qabadsiiyo, min alardi, dhulka, kulaylka jira daraaddii, basada thawbahu, maradiisuu fidinayaoo fasajada calayhi, markaasuu ku sujuudaya. Waxaynu ka qaadanay halkaana fii shiddati alxar, kulaylku siduu u daraa, bartanka qoraxdu markay taagantahay ugu kulushahay ayuu nebigu tukanayay duhurka calayhi salaatu wasalaam. Dabcan qoraxdii dee marka ay duluuku shams bartankii ka baydho, markaa wakhtiga ugu horreeya duhurka la tukanaya ee uu nebiguna ku dadaalaya waa waqtulfadiilahaas. Can Jaabir ibni Samurata qaala kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama yusalli aduhra idaa daxadat ishams, qoraxdu markay daxadad, maalat wasaalat, bartanka markay ka baydho. Marka haddii lagu leeyahay qoraxdii baa kululayd iyo maaragtay xaraarad la sheegaya, macnaheedu maaha zawaalkii iyo ka hor maahee, waa la isla akhriyaya axaadiid. Xadiidkan sheegaya duhurka iyo ka sheegaya maaragtay qorax kululiyo kanunbaa lala akhriyaya. Mar walba waa inay bartanka ka baydhaa, sidaa uu ku soo sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo axaadiidta qaarkoodna waa mujmal, midina waa mubayin, midi si guud buu u sheegayaa, midna waa fasiraya oo uu cayimaya. Markaa waa la isla akhriyaya daliilka. Baabu libraadi biduhri fii waqti fii shiddati alxar, markuu kulayl darani jiro waxaa la fudaydinayaa ama la qaboojinayaa salaadii duhur baa la qaboojinayaa si ummadda loogu nafisiyo. Waa arrin ku gaara salaada duhur iyo kulaylka. Can Abi Darin qaala waxau ihi adana mu'adinu nabiyi sala allahu calayhi wasalama aduhr, mu'adinkii rasuulka, labadii mu'adinu lahaa Bilaal ama Cabdilaahi mid ka midabaa adaamay salaadii duhur. Faqaala nebigu waxau ihi abrid abrid, waa tawkiid lafdiyaa la ydhaha, labada erey ee isku midkaabuu isku adkaynayaa, qabooji qabooji, waa adigoo yidhaahda ukaadi ukaadi, waxaa loo fahmayaa inaan lagu degdegin. Aw qaala ma wuxuu uhi intadir intadir, ukaadi ukaadi. Wa qaala wuxuu uhi shiddat lxar, sababta loogu kaadinayuu nebigu cilleeyey, xikmaddiina wuu sheego, wuxuu uhi shiddat lxar, kulaylka darani, min fayxi jahannam, naarta jahannamo la ydhaa neefsigeedu ka yimaadaa. Baashii allaynu ka magangalnee naarka la odhan jiray ama naarta baa soo neefsanaysa. Faida ishtadda alxar, kulaylku marka uu daraado, fa abriduu can asalaa, salaada qaboojiya, xataa ra'aynaa, jeeraannu aragnay, fay'a tuluul, meelaha taagtaagga ah hadhkoodii, hadhkii taagtaagga, oo meela waxaa jira iska yaro taaganoo dee wax kasta ama burciid buuran ha ahaato ama buur yar ha haddii dhagaxaan isa saaran, meelihii aan hore u yeelan jirin hadhka, ilaa qoraxdu aada bartanka uga baydho, markaa ilaa casarkii soo dhowaanayaa la qaboojiyey. Taasina waa fudaydin dadka loo fudaydinayo. Baabu waqti alcasr, waa salaad walba wakhtigeediibaa si gaara lagugu sheegaya intii si duuduuban lagugu soo sheegay kadib. Can Anas bni Maaliki kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxau ahaa yusalli alcasra, casarkuu tukanaya, washamsu murtaficatun xayatun. Murtaficatun keliya laguma dayna, markii hore naqiyatun bay ahayd, imikana xayatun way nooshahay, macnaa xayatun xayaatuhaa safaau lowniha qabla an tashar, isma bedelin midabkii, aad bay u kulushahay wey. Duhurkii umaa mar dhow laga soo baxa, way kulushahay. Fayadhab wuu tegayay addaahibu ka tagaa ila alcawaali, koonayaasha Madiina. Cawaalidu waa koonayaasha Madiina. Faya'tiihim, dadkiibuu u tegayey, waashamsu murtafica, iyadoo qoraxdii dheer tahay. Xayatun iminka lama socoto, noloshii way ka yar ba'day, way sii yara guduudatay, laakiin way sarraysaa. Wa bacdu alcawaali min almadiina, Madiina.
Xaafadaheeda qaarkoodna calaa arbacati amyaalin, calaa arbacati amyaal, haa cafwan, calaa arbacati amyaal, 4 mayl bay u jiraan, aw naxwi ama wax la mid ah, 4 mayl ama wax la mid ah. Marka maylku taqriiban dee waxaa la odhan karaa waa kilomitr iyo badh. Marka waxay noqon kartaa dee waxaa ka soo baxaya 2 kilomitir baa ka soo baxaya, 6 kilomitir taqriiban. Waxaana la yidhaahdaa qofku caadiyan, qofka si qurux badan u tallaabsanaya xoogga ah ee aan gaadiid jiidaynin ama dad ducafa ah jiidaynin, 10-ka daqiiqo wuxuu socdaa 1 kilomitir ayuu socdaa. Marka macnaheedii waxa weeyaan meel saacad la socdo, ilaa 6dii kilomitir waxaa la soconayaa saacad ayaad soconaysa. Haddaad iminka isu eegto saacad iyo 6 kilomitir way istegayaan, way isnoqonayaan. Markaa saacad baa ayuu qofkaasi sii soconayaa markuu nebiga la tukaday calayhi salaatu wasalaam, iyadoo weli qoraxdii sarrayso oo weli dhicitaankeedii ay ka hadhan tahay saacadii. Marka saacadna waa laga joogaa, saacadina way ka hadhantahay maqribkii. Wakhti horunbaa la tukaday baa kalkaa ka soo baxday. Can Raafic bni Khadiiji radia allaahu canhu qaala: kunaa nusallii maca alnabiyi alcasr, nebigaanu la tukanaynay buuhi casarka. Macnaha say asxaabtu u jeclaayeen la tukashada nebiga, waxay jamaca ka imanayaan meel saacad la socdo. Fa nanxaru jazuura, neef geelaanu gowrici jirnay. Fa tuqsamu 10 qisam, 10 qaybood baa loo kala jarayaa. Fa naakulu laxman nadiijan, hilib bisilna waa cunaynaa, qabla an taqruba ashams, qoraxdu intaanay dhicin ka hor. Waa far waaweyn iyo luqado laysku fahmi kara wey. Dadka marka wax loo sheegayo waxoodaa loogu sheegaa qoraxdii masaafad la socdo, maxaanku idhaahdaa, neef geela. Dee dadkii geeli waa garanaya. Marka neefka geela aada iyo jeer reer miyigu way yaqaanaa culayska uu leeyahay iyo inta la gowracaya iyo haragga inta laga saaraya iyo googoyntiisu intay qaadanayso, hilibka karintiisa, intaasaa la isu geeyay. Marka waa wax la odhan karo saacad iyo dheeraad ayaa halkaa ka soo baxaya. Marka qiyaastan iyo tii hore ma kala foga. Camru bnu Caas buu ahaa radia allaahu canhu asxaabigii dardaarmayee lahaa marka aan dhintay ay aastaan neef geela dee inta la gowracaye la googoynayo isuga, bal aan ka fiirsada jawaabaha malaa'igta aan ugu jawaabayo. Marka waa qadar la ysla yaqaano oo wax lagu fahmi karayo. Baabu ismi man faatat alcasr. Haddii xukumkii casarka xagga wakhtiguu ka ahaa, xagga cibaadadan iyada ah fadliga ay leedahay iyo dhiirigelinteeda, macnaha targhiibka iyo tarhiibka ayaa lagu sheegi. Can ibni Cumar ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala, nebigu waxau yihi: alladii qofka tafuutuhu salaatu alcasr, salaada casar qofka ay dhaafaysay ka tegayso, kaannamaa wuxuu ka dhigan yahay wutira in laga keli yeelay huwa ahlahu wa maalah. Naawi faacilkiibaa qarsoone, kaannamaa wutira ahlahu wa maalah, in keli laga yeelay dadkiisii iyo dunyadiisiioo uu dadkiisiina ka goblamay, dunyadiisiina ka caydhoobay. Bal aduu qofkaa sawiro, qof 10 ciyaala lahaa, 100 geelana lahaa, oo keligii geeliina la dhacay, ciyaalkiina la dilay, oo cidlo u soo baxay. Bal sawirkaa foolxumada uu leeyahay oo kale uu leeyahay qofkii salaada casar ee ay dhaafaysay cudurdaar la'aan ku dhaafayso. Waa cudurdaar la'aan weeye. Marka cudurdaarka qofku kuma jiro. Marka cibaadadaasi fudaydsi ma leh. Xaafiduu cala alsalawaati waasalaati alwusطaa waquumuu lilaahi qaanitiin. Salaadaha ilaaliya buu ilaahay, salaada dhexena si ilaaliyo casarka. In badan bay dadku ka seexdaan, qaarna shaqada barhtankeeda weeye, shaqaday ku mashquulaan. Markaa wakhtigaa isaga ahee dadku aada u mashquulsay ama kulaylka laga nasanayo, qofka cibaadadaa usoo jarmaadee u dadaala iimaan weyn baa wada. Bukhaari buu ku sugan yahay xadiidkani. Can Abilmaliix qaala: kunna maca Buraydata fii ghaswa.
Buraydaanu la soconnay wakhti dagaala fii yowmin dii qaymin, maalin daruur leh. Faqaala bakiruu bisalaati alcasr. Asxaabigaasi wuxuu leeya war salaada casar dedejiya, fa ina nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau idhi, man taraka salaata alcasr, qofka ka taga, faqad xabida camalu, camalkiisu wuu buray. Markaa labada xadiid way isfasirayaan. Kii horena wuxuu ihi qofka ay salaada casar ka tagto, kana wuxuu ihi qofka ka taga. Marka macnaheedu ka tegiddii hore ayaa qofkii ogaan uga tegaya, kanaa fasiraya. Markii hore waxay ahayd dad iyo duunyaba isagoo waayi buu ka dhigan yahi, kanina waxa camalkiisii wuu buray buuhi, camalba uma jiro. Waynu fasiri insha allah. Baabu waqti almaqrib, salaadii maqrib wakhtigeedii. Can Raafic bni Khadiij qaala kunna nusalli almagriba maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baanu la tukan jirnay salaada maqrib. Fayansarifu axaduna, midkaya wuu tegi jiray, wa innahu isaguna la yubsiru, waa arkayaa, mawaaqica nablih, leebkiisu meesha uu ku dhacayo. Markuu leebka galo ee uu sidaa bob uga sii rideeyo, barta uu intuu isku taago dabada ka sii dhaqdhaqaajinayo ayuu arkaya. Dee ninka xooggii markuu leeb rideeyo, dee waxaa laga yaabaa 200-300 oo tallaabo inuu gaadhaba. Taa macnaheedu waa maxay? Maxaad ka fahamtay? Wakhti hore ayuu tukanayay nebigu maqribka. Waa la tukaday, waa la sunnaystay salaadda, mararka qaarkood waabuu yaro dheeraynayay nebigu, laakiin markuu hore uga baxo ee qofku debadda u baxo, dee wuxuu arkayaa leebka dhuuban dhuuban aad aragtay barta uu ku dhacay buu arkayaa. Ugu yaraan 200 oo tallaabo haddaad tidhaahdo, waa masaafo durugsan, ama 300 oo tallaabo. Wakhti horaa laga baxay wey. Waa waxay isku fahmi karaan. Markaa dabeecadda had iyo jeer dadka uu ku soo degaya waxyigu dee miyiga iyo axwaasheeda iyo xoolaha nool iyo beeraha iyo waxaasaa loo badnaa. Markaa qofku nusuusta aad buu u fahmayaa hadduu miyiga iyo axwaashiisa wax ka garanayo. Awr baa la sheegayaa, masaafad baa la sheegayaa, leeb baa la sheegayaa, qaanso, waxaasoo dhan haddii aanad waxba ka garanaynin, waxaa laga yaabaa sawirku inuu kaa xumaado. Can Salamata bni Alakwac, waa asxaabigii orodyahanka ahaaye geel iyo fardaha ka dheerayn jiray. Qaala wuxuu kunnaa nusallii maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed waxaanu la tukan jirnay almaqrib, salaada maqrib, idaa tawaarat bilxijaab. Waa la iska fahmayaa damiirka. Idaa tawaarat ishams, qoraxdu marka ay ku qarsoonto, bilxijaab, meesha dayrka halka ay ku qarsoomayso. Ilaa mar walba dhulkunbaa inaga sii qarinayee, iyadii way sii wareegaysaa, qolunbay usii muuqataa. Markaa innaga kolka dhulkaa inagu inaga qariye libidho ayuu horay ka tukanayay nebigu calayhi salaatu wassalaam. Markaa salaada wakhtigeedu waa bacda quruubi shams, kolkay qoraxdu dam tidhaahday kaa qarsoonto. Dhicitaanka waxaa looga jeedaa markay ishaada ka qarsoonto, ay si fiican u libidha, macnaha la hubiyo. Tobaneeyadan meelood baan ku noqon lahayn darsigan inta aynu soo barnay. Ugu horeyn Ilaahay baa wuxuu uhi subxaana wa tacaala: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Ina asalaata, al baa ku jirta. Ashaa waxaa loo yaqaanaa xagga cilmu naxwa al lilcahdi dihni, waa wax la iska garanayo, qalbiga laga garanayo. Marka macnaheedu waxa weeye salaadii faralka ahayd, salaada sifadan leh, waajibkan wakhtiga lehi, salaadoo dhan maahae waa tii faralka ahayd weeye. Salaad kaloo farali ma jirto oo wakhti leh, miyay jirtaa? Salaad farala oo wakhti leh oo aan kuwan shantaa ahayn wax joogta ahi ma jiro. Salaada nadarkii way dhici kartaa inuu qofku idhaahdo lilaahi calaya an usalliya salaata kada fii waqti kada, oo wakhti uu cayimo wakhtigaa inuu tukada waa waajib, wakhtigeeda ilaaliyo. Salaatuljanaaza iyaduna waa jirtaa, laakiin kuwaas waa marmar. Marka salaada la sheegaya waa salaad la isla garanayo oo Ilaahay addoomihiisa hore u ogeysiiyey. Salaatulfajri qur'aan baa lagu magacaabay.
Ina salaata alfajr Ilaahay mu odhanina, ina qur'aana alfajr ayaa uu yidhi. Waxay leeyihin waa ishaaratun ilaa istixbaabi alikhaari min alqur'aani fi hadihi asalaa. Qur'aanka in la badiyo salaadaa subaxoo qur-aan badan la akhriyo ayaa ay la ishaarayaao, maadaama dadku maskaxdoodu mafsuud ay tahay oo ay degan yihiin, dawdaag iyo buuqi iyo saxmadiina yar tahay, dadkuna fresh ay yihiin, ay nafisan yihiin, in qur-aankii loo yaro dheereeyo oo salaada maqrib inta lagu tukanayo in laegdee laga dheereeyo ayaa ay ishaaraysa. Ama waa min baab tasmiyati lkulli bismi ljuzi. Kulligii salaada waxaa lagu magacaabay qeyb ka mida salaada oo qur-aankiia, waanay fiicantay siduu nebigu u dheerayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Ereyga mashhuudan, mashhuudan waa mid la markhaati kacayo. Yaa markhaati kacaya? Dee malaa'igta kow ka ah, waynu soo aragnay xadiidkaa yatacaaqabuuna. Markhaati weyn baa meesha ka dhacaya, ha ka qadin. Cidiba kuu markhaati kici maysa salaada subax haddii aad tukan weydo, markhaatiga aakhiraad waayeysa. Axyaanan axyaanan, marmarka qaarkood baa lay, marmarka qaarkood yaa sidaa u tukan kara? Innagu markaynu miyaynu salaaddii marna dadkuun eegi karnaa, marna ma eegi karna? Miyaynu kolba dhan bay u kaxaynaa? Maya, wakhtigaa nebiga calayhi salaatu wasalaam dadku waxay isaga badnaayeen dad maxsuuriin oo kooban oo isku dhow bay ahaayeen intaa jamaca wada tukanaysay. Taasaa keenaysa in la isla sugo. Dadku markastay maxsuurin yihiin ay isla kooban yihiin, marna horey u dhigan karaan, marna dib. Amaa jamaca caadiga ummaddu mid soconaya iyo mid joogaba ay wada tukanayaan, wakhti cayimanoo lagu talagalaa wanaagsan jamaca caamka ah, siday dee khulafaduba ku wadeen. Ilaa khulafaduba markii dambe ummaddu ballaaratay wakhti cayiman baa la tukan jiray. Waxaa shanaad aynu ka faa'idaysanaynaa ana alasla fi alcibaadati alitibaac. Cibaadadu waa in nebiga lagu raaco. Dadka ficil buu ku tusay, markaasaa wuxuu uhi waqtu salaatikum maa bayna maa ra'aytu. Salaadiinnu haddaa muslimka tihiin wakhtiga tukanaysaa waa kan aa aragteen, iga arag, salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, u tukada sidaa igu aragteen, wakhtiga iga qaata sidaa aragteen, idin tusaye ha seegina wey. Marka cibaadadu ibtidaac ma leh, laakiin waa itibaacu waxaa lagu soconaya, waana daruuri taas. Haddaad la seegtana kaa ansixi mayso. Arrinta lixaad, fayas'aluhum rabbuhum wahuwa aclam. Marka ay malaa'igtu ka tagaan mu'miniinta, Ilaahayna warbixinta ay u geeyaan, wuu ka waraysanayaa. Waxay leeyiin Ilaahay waxaanu ka nimi iyagoo tukanaya, waxaanu tagnay iyaga oo tukanayana waanu tagnay. Taa macnaheedu dee waxa uu noqonayaa, dee kol haddii isaga oo ogsoon muxuu u weydiinayaa? Waa litashhada almalaa'ikatu lihada alcamal alfadiila alkabiir, si ay malaa'igtu markhaati u noqdaan, idinkuna markhaati ka noqda wey. Markhaatigiibaa markaas badanaya. Waxaa kaloo isweydiin la ana almalaa'ikata taxadaat can almusalliina waalaakharuuna maskuutun canhu. Dadkii tukanayuunbaa laga warramay, ma tukadayaashii ka warran? De waa laga aamusay. Ma tukadii warbixin miyuu leeyahy? Wax alla wax ka warbixinaya ma kaannahu lam yakun, waa isagoon jirin oo kale. Ilaa qofkan ma tukadahay kol haddii aanu tukanaynin xikmaddii loo abuurayba muu garaninba, waa iska joogaa la ydhaah. Marka aakhiro la tagana adduunyadii warbixintii laguma darin kuwii aan tukanayn, waa laga aamus, waa la ilaaw, lama ilaabino, waa la dhaafay. Aakhirana nabigu calayhi salaatu wasalaam intii tukanaysuunbuu soo soocaya, intii kalena madowgaa laga tegay. Black liis buu ku jiraa, soomaad maqli jirin? Liiska madow ayay gaaladii iyo waxooda ku jiraan, halkaasaa laga tegay. Waxaa sideedaad aynu ka faa'idaysanaynaa erayga mutalaficaatin bimuruutihin, daliilun calaa wujuubi alxijaab cala alxariim aw annisaa. Caaisha si gaaraysu dul taagtay, dumarku salaada subax way imanayeen, laakiin iyagoo dhar culus gashan bay imanayeen. Marka waajib waxaa ku ah ruuxa dumar ee markay gurigeeda ka baxayso Inay asturto min alqarni ila alqadam, tin iyo cidhib jidhka waa inay qarisaa wixii wejigaa yar ka soo hadhay. Marka aadaabta ay ku imanayaan dumarku masaajidada leyla wa nahaaran, habeen iyo maalinba, waa inaan udgoon jirin, waa in asturnaani jirtaa, waa in fitno laga aamin yahay, shuruudahaasaa jira. Waxaa sagaaladaynu ka faa'idaysanaynaa fii qowlihi basata thawba, midkaaye marka uu kulaylka ku tukanaya basata thawbahu fasajada calayhi, waxa uu ku sujuudayay marada ah, annahu laa yajuuz assujuud calaa shayin yataxaraku bixarakati almusalli. Waa halkay fuqahadu odhan jireen. Fiqiga markaad akhriyaysa waxaad ku arkaysa qofku kuma sujuudayo shay dhaqdhaqaaqaya dhaqdhaqaaqiisa oo qofkan tukanaya dhaqdhaqaaqaya. Dadka qaarkood bay isku yaro daba rogtaa masaladaasiyo furaashkan buuran ee dhaqdhaqaaqaya u qaata oo furaashka iska laaba. Kaa maaha furaashka waxaa la sheegayaa, waa marada cumaamadda iyo go-a aad sidata iyo waxa adiga ku raacraacaya oo u eg xubnahaaga mid ka mida buu noqdee inaad ku sujuuddaabaa lagu diidan yahay. Weliba madhabta shaaficiyadu waxa ay leeyihiin sujuuddii kama ansaxayso hadduu qofku cumaamadiisa ku sujuudo ama koofiyadiisu intay halkan soka timaado ama bahalkiisan uu dhigo. Jumhuurtu laakiin saddexda madhaba kale waxay qabaan way ka ansaxaysaa, waa karaahiya. Iyaga laftigooda waxay qabaan marka kulaylku daran yahay, sidaan asxaabigu uu sheegay, waa xaalad cinda alxaaja, cinda alxaaja, mar haddii baahi timid. Waa kan asxaabigu sheegayoo dee dhulkaan kulaylkaanu iska xigsiin jirnay buuhi marada iyada intuu qofku cumaamadiisa saa u fidiyo sito. Marka ficilka nabigana calayhi salaatu wasalaam marka la eego, ilaa wuxuu uhi umirtu an asjuda calaa sabcati acdam, toddoba xubin inaan ka sujuudaa la ay faray. Intaas waa bannaanaan jirtay, wejigu waa bannaanaan jiray ee wejiga muu qarin jiray. Marka kollayba mar haddii dee culimmada qaar ku tegeen inaanu waxaan ansaxayn, inaad iska dayso wejigii la banneeyo wey, koofiyadii iyo cumaamadana dib looga yaro celiyo. Arrinta tobnaad, man taraka alcasr, man taraka salaata alcasri faqad xabida camaluhu buu nebigu, camalkiisiiba wuu buray, si cad buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Maxay noqonaysaa markaa? Dee ilaa camalkii qofku waa wuxuu soo shaqaynaya oo dhan weligii. Markaa maxaa lagu fasiri karaa? Ila salaad buu qofkii ka tegay. Waxay leeyihiin culimmadu laba mid baa la odhanayaayoo midi waxa weeye camala daalika alyowm, maalintaa isagaa camalkiisii ayaa buraya, ama marka uu camdina uga tago xalaashadana salaada ka tegiddeeda waabuu ku gaaloobayaaba markaa, oo wuu ku gaaloobayaa qofkani ka tegiddeeda hadduu arkay inuu ku saxan yahay, markaa wuu ridoobayba. Sidaa daraaddeed qofka murtadkaana dee Ilahay wuxu uhi lain ashragta layaxbadanna camaluk, haddaad gaalnimo ku dhacdo camalkaagu wuu burayaa. Markaa culimmada qaybta ku tegay taarikuskalaadku inuu gaal yahayna waaba daliiladay daliishanayaanoo qofka salaad ka mida ka taga ogaan uga taga, dee sidii murtadku camalkiisu buray, maxaa buriyey haddaanu gaal ahayn? Marka arrinku labadaa mid bay ku fasireen, camalkii maalintaasaa ka buray, ama hadduu diidaba salaadaa ogaan uga tegay wuu ku gaaloobaya, camalkiisii hore o dhan baa baaba'ay. Ilaa qofku markuu gaaloobo wixii hore ma tirsanaa, wuu ismasaxay. Wallahu subxaana wa tacala aclam.